Annagana looga baahan inaan ka jawaabno. Walaalayaal, programkii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa dugsiga Masjid Raxma. Haddana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa macallin ka mid a macallimiinta masjidka oo runtii qeybta ugu fircoon ka qaadan kara. Waxaan dhihi karaa waa macalinka madaaha Cabdiqadar. Kusoo dhawow microphone, insha Allah.
Jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahad ka bacdi, runtii mahad waxaa iskala horto Ilaah subxaana wa tacaala nagu kulmiya meeshaan inaan oga tashanno aayaha masaajidkanaga. Runtii wax kale ma ahan, waxaa iskugu imaanay si wadaadka hore oo sheegay, waa mustaqbalka jiilka soo socdo. Kuwii naga horreeyana waa tageen, annagana waa ku xognaa. Kuwii naga dambeeya yar hadda horteena fadhiyo iyo kuwa soo socda waa dhalan doona. Marka walaalayaal, waa arrin muhiim ah in la fiirsado, lagana shaqeeyo sida masaajidka u dhisi lahayn Ilaah subxaana wa tacaala. Halaha ka bacdi, runtii Masjid Raxma dugsigiisa muddo buu furnaa, marihiisana maantay horteena ayaa fadhiyaan. Markhaati uma baahna, markhaati in loo doono uma baahna, waayo markhaati ina hor fadhiyaan. Waxaa nooga baahan yahay waalid ahaan, waxaa la yidhaahdaa ardayda waxaa horumar ku gaari kartaa oo keliya in macallimiinta iyo waalidka ardayda dhalay ay wada shaqeeyaan. Wada shaqeyn la'aan wax miro ah ma gaarayno, weligeenna meeshan mabataynayna. Alxamdulilah, runtii waxaa kaalin muhiim ah ka qaatay arrintan iyo ardayda meesha ay maanta taagan tahay sheekheenna Sheekh Nageye. Ilaah subxaana wa tacala hanoo xifdiyo, hana noo barakeeyo asaga iyo familkiisaba. Manhajkii uu dejiyey ee asaga noo dejiyey markuu magaalada imaaday unba hadda ku shaqeynaynaa, Masjid Raxma oo ku shaqeynayaa. Manhajkii ayaa ardaydan wax lagu baray, kuwa soo socdana wax lagu barayaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala sheekha noo xifdiyo. Tan labaad araba in aan waxaa waaye ka dhawaajiyo, waa maqlayseen caqiidada inoo akhrisay walaashan Xafsa, oo caqiidadaasi waa dugsi dhan ayaa loo dhigaa. Intaani waa tusaale waxay u tahay inta maqan. Waa arday badan ayaa jirta oo waxaa la yidhaahdaa maantay jaanis aan u helin intaan meesha imaanin. Ma aha macnaheeda inaysan imaan karin, awooddii way leeyihiin, laakiin waqtiga yar ana la siiyey ee kusoo bandhignay dugsiga unbaa noo soo bixi waaye. Runtii waxaan u mahad celinayaa waalidkii dhammaan la soo shaqeeyey macallimiinta intuu dugsiga furnaa iyo kuwa la shaqeyn doono dhammaantood. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofonka maamulka dugsiga, Sheekhuna Sheekh Ibraahim.